Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay aaska marxuumadda Deeqa Yuusuf Nuur oo ahayd xogayaha dhaqaalaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalkaasi Ingiriiska oo lagu aasay magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan tacsi uga dirayaa oo maanta inaga baxay walaasheen Deeqa Yuusuf Nuur oo ahaa xogayaha dhaqaalaha ee dalweynaha Ingiriiska ee xisbiga Waddani. Marxuumadda oo ahaa dadkii aad iyo aad naftooda iyo wakhtigoodaba u siiyey xisbiga Waddani. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Maalinta ay dhimatayna waa maalin maalmihii xuramka ahaa ee Islaamka. Qof wanaagsan bay ahayd, qof muuminada bay ahayd, qof shaqo badan bay ahayd, qof waddankeeda iyo dalkeeda dadkeeda jecel bay ahayd. Xisbigana waxay ku leedahay taariikh weyn. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas. Waxaanu joognaa xabaashii walaashan Deeqa Yuusuf Nuur. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa, noolo waliba waa dhadhaminayaa geeridaa. Ilaahay waa ballan qaaday, waa lagu kala horaynayaa uun. Marka marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto, ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo xisbi weynaha Waddani iyo ummadda Somaliland ba Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, ee jannada loogu deeqo inay noqoto ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay taa ha u aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Deeqa Yuusuf, runtii ahayd qof kalgacal badan oo naxariis badan oo dadka jecel, xisbigana kaalin weyn ku lahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof walba uu dhimanayaa, dariiqaasunba aynu kulligeen wada haynaa. Aanu ducayno. Maanta waxay naga mudan tahay waa duco iyo inaynu Ilaahay u weydiino naxariis iyo inaynu inaguna ka cibro qaadano dariiqaynu kulligeen wada haynaa oo dariiqaa yahay, oo qof waliba maalin maalmaha ka mida noloshiisa u bixi doono, wixii uu sii horumarsadana uu noloshiisa uu halkaasi kaga horeyn doono. Qof dadka taageero oo caawiya ayay runtii ahayd. Muddadii aan aqaanay aan waanan wada shaqaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna xisbiga iyo shacabka Somalilandba samriya iimaan ha inaga siiyo. Qoyskeedii iyo ehelkeedii iyo odaygeedii carruurteediina Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo.
Raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Deeqa Yuusuf Nuur, ubadkeedii, xisbiga Waddani iyo dhammaan ummadda Somalilandna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Deeqa Yuusuf muddo dheer baanu soo wada shaqaynay xilligii UK aan joogay. Oo qof aad u wanaagsan bay ahayd, afgaaban, xisbigana aad ugu soo halgantay bay ahayd. Maanta ducuun bay naga mudan tahay inaynu ducayno. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ubadkeediina samriga iimaan ha ka siiyo.
Deeqa 10 sano muddo ku dhow baan kasoo wada shaqaynaynay. Runtii qof muslina oo saalixada oo Ilaahay subxana wa taala addoomihiisa wanaagsan aanu rajeynay. Ilaahay subxana wa taala laa tusaki cala Allahi axad, laakiin aanu rajeynay tahay addoomaha Ilahay saalixiinta bay ahayd. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maalmihii khayrka badnaa ayay dhimatay oo Ilahay subxana wa taala waafsaday. Inuu Ilaahay fadliga maalmaha barakaysan ugu naxariisto, ugu dambi dhaafo baanu Ilaahay weydiinaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyskeedii oo dhanna Ilahay subxana wa taala ciwad khayr qaba ha siiyo, samir iyo iimaan.
Ilaahay Deeqa Yuusuf Nuur ha u naxariisto. Sidaa runtii laga markhaati kacay, mu'minad wanaagsan bay ahayd. Waxaanu tacsi u diraynaa ugu horrayn qoyskeedii, saygeedii iyo carruurteedii iyo walaalaheed iyo dhammaan xisbiga Waddani iyo shacabweynaha Somaliland. Sidaa sida xaqadu ay tahay laga wada markhaati kacay, Deeqi waxay ahayd mu'minad aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka rajeynaa inuu Jannatul Firdaws ku manaysto, innagana inooga daba naxariisto maalinta aynu halkeedii aynu taagannahay. Tacsi baynu noo diraynaa dhammaan qoyskeedii.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ku darayaa in yaro murugaah. Deeqi waxay ahayd, anigoo Maxamuud ahaan aad ugu taxsiideynayaa, qof aad u rixima oo muslimada. Muddadii aan jeel ku jiray har iyo habeen way dul taagnayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa sabca samaawaad inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Xisbiga qura ma ahayn, qof kastoo muslim oo dhibaataysan magaalada London aad bay u caawin jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.